Xitaa waxaanu la kulanay caruur diinta ka baxay. Waxaanu la kulanay Ha.
Caruur Soomaaliya diinta ka baxay?
Ha, marka
Da-doodu waa imisa? Da-doodu waa imisa?
Waan la shaqeynaa waalidka. Dhowaan waxaanu sameynay training baanu sameynay.
Walaalay, waxaad tiri caruur, waxaad ka dhawaajisay caruurta qaar baa raba inay isdilaan qaarkood. Maxaa sababa?
Waxyaabo fara badan baa laga garan karaa ilmaha isbedelka hadduu isku ku yimaado. Marka waxyaabahaasanu waanu tababarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool. Waxaan Ilaahay nooga baryaa dhammaanteen inuu soonta inaga aqbalo. Waa maalintii ugu horreysay ee Ramadaanta weeyaan. Halkan waxaa ila joogta ilaa Ilhaan Axmed Yuusuf oo community worker ah, ku dhaqan dalkan Ingiriiska muddo dheer, la shaqeysa waalidiinta iyo caruurta. Barnaamijkana waa barnaamijkii bulshada, nolosha dalka UK. Ilhaan, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal, jazaakalla khayr.
Ilhaan waa tuma?
Magacayga waa Ilhaam Axmed Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa urur baan u shaqeeyaa Women's Inclusive la yiraahdo, Women's Inclusive Team, oo ku yaala bariga East London, maxaa la yiraahdaa, Tower Hamlets xaafadda la yiraahdo. Iminka muddo ilaa 4 sano meelahaasaan iminka shaqeynayay. Waxaan ahay waxa la yiraahdo parent liaison officer. Shaqooyinkan qabto waxa weeyaan iskuulada iyo waalidkan dhexdhexaadiya, garanaysa waxyaabaha waalidku aanay fahmeen ama ay isleeyihiin si xun baa lagula dhaqmay ama ilmahaaga si xun baa magaranaysa iskuuladu ula dhaqmayaan ayaan yara dhexdhexaadiya, waanu yara waan yara dhex gala arrimahaasaan dhex gala.
Arrimahaas marka waxaad caawisaa waalidiinta.
Waalidka marmarna waxaad noqonaysaa qof dhexe maaragtay oo mediator oo kale la yidhaahdo. Waa Ha, waa iskuulka marmar Waalidkaa khaldan, marmar iskuulkaa khaldan.
Heshiisintii. Dhexgalkii waalidkii iyo iskuulkii.
Marka waa inaad heshid, ma garanaysaa, xalkii waa inaad heshid.
Okay. Waxay xaafadan aad ka shaqaysay, aad degan tahay, waxaa ku dhaqan Soomaali badan oo runtii aada u tiro badan, waxaanay ka mid tahay meelaha ay Soomaalidu ugu badan tahay dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Bal waxaad iga warantaa laba case, one or two cases kaasoo maray oo aad xalisay.
Wallaahi waa su-aal wacan. Waxaan for example kasoo qaad reer imika in badan ilmahoodii ilaa year 7, maxaa la yidhahdaa, ilaa year 11 doonaya in ay magaranaysaayey xal helaan oo ilmahooda assessment la siiyo. Waayo markii hore iskuulka waxay moodayeen, magaranaysaa, ilmihii inuu dalka ku cusbaa oo aanu afka si fiican u fahmeen. Ba laakiin waxbaa jiray, magaranaysaa, ilmaha marmar way qarsadaan baahiyaha caruurta, baahiyaha qaar kale way qarsadaan wixii. Markaa waa in assessment la siiyo oo yacni la baadho oo specialist loo geeyo oo la eego ilmahan caawimo dheeraad ma u baahan yahay. Marka ilmihii markii dambe waxay noqotay dee magaranaysaa in caawimo dheeraad u baahnaa. Laakiin uu imtixaamadii iyo dee waxbarashadii badanaa wixii oo dhan oo dee iskuulkii in badan baa soo dhaaftay.
Very good. Walaalay, waa maxay dhibaatooyinka haysta communityga Soomaalida ee ku dhaqan xaafadan?
Walaahi maasha Allah, ma soo koobi karo. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin, magaranaysaa, caruur, magaranaysaa, gangska raaca, caruurta dhalinyarta drugska iibiya, dhalinyarta, magaranaysa, mental health ku dhaco, xanuunada maskaxda, xagga caafimaadka maskaxda aanu ka hadalna in badan. Marka walaahi dhowr dhibaato ayaan aragnay. Xitaa waxaanu la kulanay caruur diinta ka baxay. Waxaanu la kulanay Ha.
Caruur Soomaaliya diinta ka baxay? Waan gartay.
Ha, marka
Da-doodu waa imisa? Da-doodu waa imisa?
Walaahi waa ilaa teenage, yani dhowr iyo toban jir wixii ka weyn. Marka waxyaabo fara badan bay ururku xaliyaan oo runtii aan magaranaysaa bulshada aanay malaha ogeen.
Oo de magaranaysaa, badanaa haddaanu nahay Soomaali wixii waanu qarsanaa, dhibaatooyinka nahaya waanu qarsanaa. Hadduu ilmuhu ka fikiraya inuu isdilo, for example suicidal noqdo, reerku way qarsadaan. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ilmuhu xanuuno ay kusoo kordhaan xagga maskaxiyan, way qarsadaan. Yacni waa ceeb in laga hadlaa waxyaabaha qaar. Marka waxaanu doonaynaa inaanu magaranaysaa awareness, yani inaanu barno communityga waxyaabaha, xitaa ha iska qarsadaan, laakiin at least adigu waalidka haddii aad tahay inaad ogaatid sidaad u caawin lahayd ilmahaaga, oo aanu waalidka siino waxyaabaha ay eegi karaan, maxaa la yidhahdaa, symptomska iyo signska, maaragtay, ilmihii haddii uu qolkiisa ku jiro, for example, oo cunto cuneen ama magaranaysa malcaamada diidayo, salaada diidayo, football hadduu tegi jiray, kubadda soo ciyaari jiray, oo waxyaabihii uu jeclaa diidayo. Waxyaabo fara badan baa laga garan karaa ilmaha isbedelka hadduu isku ku yimaado. Marka waxyaabahaasanu waanu tababarnaa oo waalidkaanu siinaa, magaranaysaa, yaro dhiirigelinaa waalidka oo si ay iyaguna caruurtooda caawin karaan.
Absolutely. Walaalay, waxaad tiri caruur, waxaad ka dhawaajisay caruurta qaar baa raba inay isdilaan qaarkood. Maxaa sababa?
Walahi sababta Sababta ma garan karno.
Waa maxay sababta isu dilayaan?
Waxaa dhici karta inay xagga maskaxiyana inay tahay, depression inuu ku dhacay, waalidka inaan isfahmeen. Marmar waxay caruurtu dareemaan waalidka inaanay fahmeen oo magaranaysa waxay iyagu jecel yihiin, waxay ay iyagu doonayaan, markaas loo diido oo ay iyaguna dareemaan markaana dee magaranaysaye yacni inay nolosha lagu ciriiriyey oo waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay doonayaan inay hadli kareen ama dhaqaaqi kareen ama bixi kareen ama nafisi kareen. Marka maskaxdana waa cajiib runtii. Ilmaha walaahi waxaa dhici karta ilaa 10 jir, 11 jir baanu aragnay oo waxaa ka fikiraya.
Kuwa aad aragtay marka maxaad kula xaliseen? Maxaad sidaad u xaliseen?
Walaahi waalidkun baan magaranaysaa advice siinaa, waanu la talinaa. Maxaa la yidhaahdaye, koley magaranaysaa iskuullada iyo na way la socdaan. Dhakhaatiirta ayaanu ku dhiirigelinaa inay la hadlaan, waayo waxaa jira specialist oo magaranaysaa caawin kara ilmaha. Iskuulka lagu caawin karaa, guriga lagu iman karaa. Social serviceskan badanaa waalidku ka cararaan, runtii way caawiyaan ilmihiiba la doonayaan wanaag. Caruurta ma iska kaxaystaan. Marka waxaanu kula talinaa la shaqeeya social serviceska, la shaqeeya iskuulka.
Waxaad kaloo ka dhawaajisay inay jiraan caruur Soomaaliya oo aad la kulanteen oo iyaguna diinta ka baxay. Maxaa ku sababay? Maxaa keenay?
Walaahi dee waa iska garanaysaa, fitnadu way badan tahay. Maxaa la yidhaahdaye, sida mental health oo kale waa lagu soo boodi karaa. Maybe inay ay aanay iyaguba ogeen waxa magaranaysaa sababta ay iyagu magaranaysaa isku weydiinayaan diinta. Badanaa caruurtu waxaan ka maqlay, ma garanayo afkii luuqadan Carabigana doonaysaan inaan ku akhriyo Qur-aankii, ma fahmayo, for example. Maxaa sababa? Maxaa yacni diinta Islaamka maxaa nagu khasbaysaan oo maxaa malcaamada lagu khasbayaa, Qur-aanka lagu khasbayaa? Waxaa dhici kartaa inay de magaranaysa su-aalahaas isweydiiyaan oo is yidhaahdaan dee maxaaba keenay iskuulkana. Iskuuladana runtii imika wax badan baa lagu baraa. Social mediahana runtii fitno badan baa ka jirta. Marka wallaahi lama sababta ma garan karno.
Kuwa maxaad kula taliseen markaad
Wallaahi anigu reeraha runtii Ilhaan ahaan anigu ma la shaqeynin, laakiin tiimkeena la shaqeeyey.
Absolutely. Waa xaliyeen arrinkii. Walaalay, waxaa kalean ku weydiinayaa, beryahan waxaa jirtaa autismkii caruurta aad bay Soomaalidii ugu soo badatay. Waxaa laga yaabaa family walba inuu iminka way saamaysa, way caruur badan oo autism u joogtaa. Iyaga ma la shaqaysaan?
Waan la shaqeynaa, ha. Maxaa la yidhaahdaye, so ururka Shaqadan imika ku sheegay yani dhexdhexaad iyo iskuulada iyo waalidka waa mid. Shaqada labaadan hayo waxa weeyaan project special needs
Disability, yeah.
Special educational needs and disabilities ah oo magaranaysa specialist Somali lacag gooniya ay na siiyeen xaggan magaranaysa dowladdu inaanu ku caawino reeraha Tower Hamlets degan oo caruur baahiya qaar leh haysta. Marka autism ay kamid tahay. Marka waan la shaqeynaa waalidka. Dhowaan waxaanu sameynay training baanu sameynay oo af Soomaali loogu yani trainingkii af Ingiriisiga badana ayay ku siiyaan. Marka la tago special school waxaa jira workshops badan, training badan, laakiin waa af Ingiriisi. Marka waalidka qaar aan magaranaysa afka si fiican u garanayn, waxay markaa ay way la yani way ku adkaataa, af Ingiriisigii baa ku adkaada. Xitaa anigoo dee ku dhalan gaadhay qurbaha, marmar markaan arko kelmadaha iyo ay isticmaalaan, waa kelmada aada u adag oo professional ah. Marka waalidkii sidee bay u fahmi karaan? Waan u yara jilcinaa, af Soomaali baan ugu yara turjumnaa oo magaranaysa wixii.
Aad iyo aad. Caruur badan waxaa jira iyaguna aan hadalkii aan hadli karaynin, si fiican u hadli karaynin. Caruurtaa ma ka caawisaan speech therapy oo kale inaad
Speech and language therapist. Dhowaan waxaanu sameynay workshop speech and language therapist Soomaaliyada ayaanu casuumnay oo nagu timay ururka centerka WIT.